Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhawaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaan Engineer Gas caawiyaa ila fadhiya. 2009, 2010 baa dib ugu noqonay ani iyo saaxiibka, one of my best friend. Horta aan inigama hordhacayo magaciisa oo dhammaystiran, isaga inii sheegaya.
Magacaygu waa Jabirti Aadan Ibraahim.
Jabirti Aadan Ibraahim.
Aad iyo aad.
Hal iskool baan soo wada dhigana.
Si fiican.
Oo weliba kusoo dhammayna.
Si fiican.
2010.
Si fiican.
Subxaan Allah, walaalo, waqti waqti.
Waa waqti adduun ah.
Wallaahi adduunya adduunya wataas.
Hadda 10 sana wasaan laga joogaaba.
10 sano.
Waa 2020.
Walaalow, gabadhii waagaa dhalatay hadda waa guurdoon baan u malaynayaa.
Gabadha kolley mataqaantaa waqtiga way baaluqdaa.
Saaxiibkeen Taysan waa salaamanaa horta. Taysan Caloole waa salaamaynaa. Iyo wixii Guranaanag dhigan jiray.
Salaam boqortooyo, salaamay.
Guranaanag wixii X dhigan jiray. Hadda waxaa jira, bal dabcan kama hordhacayo.
Salaam. Si fiican.
Hadda haddii aanu gadaal u celino waqtigeeni iyo waayaheennii.
Si fiican.
Waxaad xasuustaa asxaabteennii Maryan aan salaamayno, gabadhii Sahre la oran jiray, asxaabtii faraha badneed.
Hadda dee waxyaalo badan isbedeleen, ma ogtahay?
Adduunyada dhan baa isbedeshay.
Waagaasi waagaasi waay ahaayeen.
Taysan waa kii aroosay gabdha hadda loo dhalay, hadda waa sodog Taysan baan u malaynayaa.
Si fiican.
Hadda sodog buu noqon rabaa Taysan saaxiibkeen.
Sodogu noqon rabaa insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Marka waxyaalo sodogu wuxuu noqonayaa insha Allah, anagana sugaynaa.
Bal iskoolkaan dhigan jirnay dadka u sheeg.
Ma Okay, marka high schoolka ninkan waxaa soo dhiganay laga bilaabo
High schoolkii. Guru Nanak High School 207 ilaa form 4.
207 form 4. Marka 4 sana wada joognay.
4 sano.
Markaa dhammeynaa iskugu kan dambeysay.
Wallaahi waaye waayo.
2010 iskugu kan dambeysay.
Waa 10 sano.
Marka hadda waxay noqotay
Taqriiban waa 10 sano oo 2 bilood la.
Waagaas dee xaafadaha laiskugu imaan jiray oo lasoo raadin jiray oo meelaha laska helaa las garan jiray.
Wallaahi waaye waayo.
Hadda waxaa waaye telefoonadii xataa way xiran yihiin, khadkii iyo waxyaala aan joogin laska soo
MiG 13 baa kacsana, ma xasuusataa iyo Nimbuzz? Dabcan haddii la dhaho
Nin baas ka maaragtay qudbasare xataa lagu dhex samayn jiray, moogta?
Ha, waa lisbe anu dhowr jeer MiG 33 aan xasuustaa, saaxiibkay oo Baynax ma garan oo galaaskeena ahaa. Dabcan hadda wuxuu joogaa gobolka Seattle, Washington uu joogaa. Ninkii oo bidaar ay gashay habeen dhaweyt waa isgaran weyne.
Si fiican.
Ilaa 10 sano kabacdan maskaxdayda dib u celinay.
Waxa keli oo mataqaanta hadda reexa marka ugu shukrinaa maaragtay wax qudbasare lehna bareen.
Wallahi intaas aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Muqdisho, gobgob dhashay baa tihiin. Baal yar oo kooban oo koomba ku jirtaana barteena, keep going baa in leenahay. Hadda Jabartiyo, bal hadda haddii lagu dhaho dadka aad u sheegtid, Jabarti xaggee ku dhalatay, xaggeese ku barbaartay?
Jabarti waa wiil dhalinyar ah. Waa wiil wadankan Kenya ku dhashay, ku barbaaray. Waxbarashadiisii iskoolka hoose, iskoolka dhexe iyo iskoolka sareba halkan ku dhamaystay. Kadib heer college ka gaaray, dhamaystirtay. Maasha Allah, 2015kii ahayd. Kadibna mataqaantaa qof iskiis
iska xamaasho oo normal lifekiisa wataa.
Normal lifekiisa wata oo mataqaantaa iska danaysto.
Okay, Jabartiyo, bal hadda sanadihii ugu dambeeyey markii uu kaa wardambeysay social media kumaadan jirin.
Si fiican.
Hadda markii social media soo gashay, qof caanaad noqotay. Qofka waxaa la dhahay talentigu jirkiisu ku jiraa.
Si fiican.
Inuu soo saaro keliya baa la rabaa.
Si fiican.
Bal goorta ay kugu dhalatay, goorta talentigaaga soo saaraysay ama hibada Ilaahay ku siiyey, goormay ahayd?
Horta hibada, hibo waxay ahayd mataqaantaa weligay igu jirtay ahayd. Horta dadka way kala yihiin. Yaraanteedii iskool aan dhigana, iskool dhexe, iskool hoose, iskool sare, weliga waxaa iska ahaan jiray qof mataqaantaa dhalinyarta isku keeno oo maaragtay laga qaraxaysto oo mataqaantaa dadka dhan ka wada qosliya ahaan jiray oo mataqaantaa kaftan badan, shactiro badan ahaan jiray.
Bashaasha.
Marka waqti waqti kasii dambeeyey kalsooniya kuusoo weynaanayso. Markaasaa waxaa is leedahay markaa aragtid youtuberada kale, markaa aragtid ama shactirolayaasha, majaajilayaasha kale markaa aragtid, majaajilistayaasha kale markaa aragtid, waxaa is leedahay markaa aragta waxaa is leedahay dadkan wax ma wajili yaqaanaan ba, aniga hadda ahaan lahaa oo chanceskaas heli lahaa.
Halkaas iyo halkaasaan ka geli lahaa.
Haa, war waxaan ilaan mataqaanta haddaa ani ahaan lahaa meel saraa gaari lahaa isleedahay, maogtahay? Marka maasha Allah, rag asxaaba isbaranay, waa garanaysaa raggana wax Shata.
Shata Bidaar. Engineer Farxaan Cali, Farxaan.
Farxaan Cali aad u salaamayaa, waa managerka dhan.
Sidoo
managerka maasha Allah, Liibaan walaalkey Buraale.
Buraale, aniga halka aan ku qoslo Buraale iyo Buraale ba aad ugu qoslaa af Soomaaligiisa.
Si fiican.
Tan kale, riwaayadda keliya aan ka helaan markasta daawado waxay tahay Cabdishukri iyo maxaa la dhahaa Shata Bidaar oo isfahmi waaye. Dhagayaro isii buu leeyahay, markaas daba musbaarka ay soo qabo dabadaad raadinaysid Ilaahay kuma tuso. Waa luuqadda keliya aan ku I Waa jecelahay markaas.
Si fiican.
Cabdishukri iyo Shaataa Bidaar hadday wax wada samaynayaan, waa u bogaa, waa ka helaa.
Si fiican. Si fiican.
Dabcan waana salaamaynaa Cabdishukri iyo Shaataa Bidaare.
Shukrina waa walaalkey qaali ah, saaxiibkey qaali ah waaye.
Waa salaameynaa.
Asagana salaam boqortooya salaamayna, madaxa noo wada saarantiin.
Tan kale hadda beri hadda dadka qaar baad ka qoslisaa.
Si fiican.
Jabartiyo.
Si fiican.
Bal adiga youtuberka ama qofka adiga kaa qosliya waa kee? Ha noqdo micnaha dadkan Soomaalida ama qoomiyadda kale.
Horta mataqaantaa markaa fiirisato youtuberada, markaa fiirisid dhankan kale, haddaa fiirisid mataqaantaa ahaan wadanka ama Kenyaanka ah, nin la yiraahdo Eric Omondi.
Madaxweynaha oo YouTube-ku maalin notice doortay.
President of comedy aan lahaa.
President of comedy, ha.
Yes, comedy haddii la dhaho.
Laakiin maxaa kuu diiday nin Bahalyaaka la dhaho?
dhankan kale madowga ninkaas Yaa?
Bahalyaaka ma daawataa?
Baxalyaakii waa fiirsadaa, dhankan Kenyaanka ku dhahay. Ninkaasaa ka taageeraha ku dhahay.
Gartay. Soomaalida.
Asaga mataqaantaa baxalyaakii oo kale ma aragtay? Luqadda wuu bedeshaa, qaabku u hadlayo iyo waxyaalo uu bedelaa, laakiinse Eric Omondi asaga content uu hagaajiyaa, luqadiisa caadigan, afkiisa caadiga ku hadlaa, si uu hadlo luqad iyo waxba ma kala wareejiyo.
Dabcan Maalmihii sanadihii ugu dambeeyey ama haddii 2 years ago Eric Omondi nin qaliil uu ahaa, haddana dabcan aad buu u buurnaaday.
Kala bedelo. Hadda waa aragtay.
Wuu nafaqaystay baan u malayn karaa.
Aniga waxaa waa isdhaha mataqaantaa ninkan ma Yaasiin iyo ayad kursi ah ninka inta la duleeyo lagu buufiya.
Irbad maa lagu maray? Dabcan wallahi way jirtaa dabcan in Yaasiinta iyo laba dhowr aayad kursiga maaragtay gaalkaa lagu akhriyay.
Dad waxaa jiraan mataqaantaa ana weligood cayilen moogta.
Hadda tusaalahaan Anigu Shaataa Bidaare iyo Eric Omondi isku micnaha waxayaan kg.
Wax walba ha cunaan.
Dee hadda Shaataa Bidaare, Shaataa Bidaare sidaatiisa u yaaban.
Shaataa mar hadduuba mataqaantaa Eric Omondi cayile, shaataana waxu dhiman ma laha.
Laakiin Shaataa hal mid
Waa inaa Eric Omondi procedure uu sameeyey kasoo qaadanaa un.
Only waa in wax su wacyilay le qaabkeeda.
Waa inaa asaga un la xiriirnaa.
Tusaale ahaan dadka Soomaalida yaad is leedahay oo adiga kaa qoslay markaad daawanaysid?
Aniga hadda wax igu qosli oo mataqaantaa Soomaali comedigooda aad jeclahay waa raggan aa walaalaha nahay, asxaabta nahay, saaxiibaha qaaliga nahay oo aana mar walba isu joogno.
Waa
Shaataa Bidaare iyo Liiwaan Buraale.
Okay, dabcan gartay.
Shaataa Bidaare iyo Liiwaan Buraale.
Tusaale ahaan
Waxaaba mataqaantaa isu keenay oo mataqaantaa oo la saaxiibay shuqulkii ahayna isku mid ah.
Shaqadaad hayseen baa isku mid ah.
Isku mid ah. Markaana intaana mataqaantaa dadkaan baranin oo mataqaantaa shuquladan iyo waxaan gelin, marka hore wax walbaa fiiriyaa, komediyaasha dhanaa wada fiiriyaa, youtuberada dhanaa wada fiiriyaa. Marka waa inaad doortid qofka mataqaantaa aad is leedahay waa wada socon kartaan.
Qof Role micnaha aad Okay.
Shadaadoo kale wataa. Yes.
Dabcan hadda haddii company uu ku yimaado oo ku dhaho in Soomaali iyo madow isku soo dar oo team ka soo dhig film comedy ah oo soconaya toddobaad, bal Soomaalida yaad ka qaadan lahayd adaan asxaabtaada sheegayn oo ragga kale ee tusaale ahaan ani waxaan ka wadaa adaan Shaataa iyo Libanburale aadan sheegayn.
Si fiican.
Tusaale ahaan Cabdishukri Gaari Amiiraaba kaa qosliya.
Horta Gaariyamiraana walaalkii qaali waaye, maasha Allah, asagana salaan boqortooyo waa salaamayaa.
Hadda Eldoret buu jooga.
Qaali waaye.
Sidoo kale talent kaluu leeyahay, waa nin orodyahan ah.
Ninkaas Ninkaas de asagoo orduuba qoslaa moogta.
Subxaan Waxaan xasuustaa isaga iyo Mathenge baa waxay u keeneen silver plate Shatabidare.
Ha, asagoo orduu qoslaa.
Kan luqada af Sawahiliga ma yaqaano.
Waa wada joognaba.
Ha, af Sawahiliga ma yaqaano.
Behind the camera ahayn.
Ah, behind the camera aad ahaydeen. Dabcan aniga waa ku qoslaa, waa loo dhiibay marka, war ii turjun, war muxuu igu sheegaya? Marka dambe gaarigu uu la cararayaa. Shaatabidaar afku qabsanayo, wuxuu oranaya ma gaari baa mise waa diyaarad?
Waa waxayba ahaydba clipka dhan intaasaa loogu talagalaba in talentigiisa mataqaantaa silver plate-kan ha.
Orodka ku jira Gaariya Miiraha anu keep going baan leeyahay dabcan.
Dee gaariya miraha waaba gaariga qaadka moogta.
Ah, laba talent buu leeyahay, waana youtuber, waana orodyahan.
Waa orodyahan.
Insha Allah. Dabcan
Waa adag tahay dee qof laba talenti iyo dhowr talenti la moogtahay.
Maba bini'aadanka Ilaahay abuuray baa tusaale ahaan Hal talentiga tusaale ahaan hadda gabdhaha Soomaaliyeed ama atrashooyinka Islii kula jooga oo Soomaalida ah ee hadda aad is leedahay adigu kaa qoslin karaan, bal hal iyo labo.
Hal talent haddaa heshid aba nasiib leedahay. Si fiican. Oo majajilistayaal ahaa?
Haa.
Okay, inkastoo horta mataqaantaa Soomaalida ma aragtay youtuberadooda badanaa comedy uma badno. Waxay jecel yihiin barnaamijyo su-aalo la isweydiinayo ama waxyaalahan challenge-ga ay dhahaan.
Qof ma taqaanaa gabadh la dhaho Hodan?
Hodan, Hodan aad uma fiirsaday.
Oo Cabdishukri wax la jishaa.
Okay.
Dabcan dhalinyaro oo.
Maasha Allah.
I think reer Siolo maalin wax la jiraysay af Soomaali aan aqoonin.
Si fiican.
Waxay leedahay cadayga ii jabi, isna wuxuu cadayga ma dabadan kaaga jabiyaa uu leeyahay. Micnaha language barrier weeye, luqadii bayna isku fahmaynin.
Ha, language barrier. Si fiican.
Isagoo af Soomaali wuxuu ka bartay cadayga ii jabi, marka ma dabadan kaaga jabiya.
Sax, hore iga jabiya lahada marka.
Ah, dabcan gabadhaasi keep going baan leenahay. Waa adarashada keliya Cabdishukri uu haysto, hore u socaan leenahay.
Si fiican. Si fiican, maasha Allah.
Tusaale ahaan, hadda haddii lagu dhaho Jabartiow, waddan dalxiis u tag adduunyada ah, xagee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid ama dalxiis u tagtid?
Horta kolley mataqaantaa weligii horta halkan kama bixin ba, soomada fahmin. Halkana ku dhashay, mar un baan tegay Ethiopia iyo Hargeysa tegay.
Wadanka Ethiopia ma tagtaa?
Insha Allah marna waxaa jeclaan lahaa inaan mataqaantaa Muqdishona soo arko. Aad iyo aad u jeclaan lahaa, maxaa yeelay waa wadankeenii hooyo. Meel waxa waa lagama maarmaan ah oo mataqaantaa qof walbo meel kale ku dhashay jeclaan lahaa inuu arko. Marka wadan haddii la dhaho dalxiisa u tagtid, waxaa jeclaan lahaa Malaysia.
Malaysia?
Ha.
Oo aad arrimaheena iyo asxaabaan ogahay aad ugu tagtid.
Arrimaheena iyo arrimahooda iyo arrimahooda
Asad Xaajiyo Asad Xaajiyo iyo Liicaad arrimahooda iyo dabcan kaba kaalay.
Si fiican.
Hadda tusaale ahaan su-aal ku gaaraan weydiinaya.
Si fiican, su-aal ii gaara aniga ma i qusaysaa mise mid gaar iyo
Su-aal oo private question oo kale aan ku weydiinaya. Hadda tusaale ahaan wiil dhalinyaraa baa tahay.
Si fiican.
Hadda haddii lagu dhaho tusaale ahaan su-aal private oo ku khaasan ku weydiinaya. Hadda dabcan haddii lagu dhaho gabadh lamaana ah, lamaanaha nolosha kula wadaagaya, qaabkee ku xulanay? Ma gabadh lacag laad rabtaa? Ma gabadh dheer baa rabtaa? Ma gabadh dharka xayeysiisaad rabtaa? Bal gabadh nooceeyaad xulan lahayd nolosha kula wadaagi lahayd?
Okay, gabar aa guursan lahaa, maxaa ku guursan lahayd?
Haa.
Gabar aa guursan lahaa waxaa ku guursan lahaa marka hore diin inay gabadha lahaato.
Haye, diin keliya?
Inay lahaato.
Dhankii quruxda aawe?
Gabadha inay quruxda wax muhiima ma laha.
Adugu Sug, sug.
Quruxda ma aragtay muhiim ma aha.
Aan kaa dhex galo.
Si fiican.
Qofkii igu horreeyey, dhowr dad badan baan barnaamijka ku casuumay.
Si fiican.
Qofkii igu horreeyey dhahay quruxda gabadha iga da aadaad noqotay, dabcan waa Waxaad leedahay
Qurux muhiim ma aha. Quruxda laguu sheegayo qalbiga waay. Soomada fahmin?
Haye.
Qurux ma aragtay tissue inta la qaado lagu tirtirayo wax faa'iido leeda ma lahan.
Ad waxay leedahay quruxda waa qalbiga.
Quruxda qalbiga waay.
Qalbigaan daalacan kara.
Gabadha diin ha lahaato, akhlaaq ha lahaato, xishmadna ha lahaato.
Intaas saddexdaas isku darsato.
Adeecisna ha lahaato. Ninkeeda ha adeecdo.
Afartaa isku darsato.
Afartaas, baariyadna ha noqoto.
Gartay.
Intaas hadday leedahay, laakiinse midda ku darsan lahaa qof dheer ha noqoto.
Tusaale ahaan haddaad xasuusatid saaxiibkeen Tyson.
Qof dheer ha noqoto.
Tyson soo ma xasuusatid?
Intaas le.
Tyson soo ma xasuusatid?
Markaas ama ha madowaato ama ha cadaato, cadaan iyo madow ma kala dooranayo.
Ah, saaxiibkeen Tyson.
Si fiican.
Gabadhu guursan jirto ma xasuutaa?
Si fiican.
Ee hadda baxday.
Maasha Qof dheeroo jeg leh.
Intee la ka horta ma xasuutaa? Dee isaga meelahan.
Haa.
Dabcan Tyson 100% way ka dheereed.
Si fiican.
Hadda waxaad leedahay gabadh joog iyo jamaal aaray.
Ha dheeraato. Gabar ha dheeraato, laakiinse madowga iyo cadaanka waxba ma ahan. Ama ha cadaato ama ha madowgaanaato, waa isku keemid.
Oo isu kala.
Laakiinse inta ku sheegaya diin, akhlaaq, adeecis, Baaris, baari iyo xishmad.
Xishmad. Xishmad, okay.
Intaasa muhiim ah.
Okay, dabcan.
Quruxda xitaa ma laha.
Haye, hadda haddii lagu dhaho dalkii hooye aad oo gabadh kasoo guurso, dhankee jeclaan lahayd inaad gabadh kasoo guursatid?
Dee meeshan bardhada iyo leelofowga iyo lagu hagaajiya.
Ma Muqdisho? Adiga Muqdisho?
Yaa.
Banaadir, gobolka Banaadir.
Gobolkan Banaadir iyo Liido gabar ag joogto oo xeebtaas nacawdeeda cabaysaa rabaa.
Leleefow cunaysa oo Dhangalow cunaysa oo Hawsha wadaad leedahay.
Leleefow cunaysa. Dhangalowga cunayso. Si fiican.
Ad waxaa leedahay gabadh noocaasa uun baan rabaa.
Gobol kale hadday tagtay naag sabaxata kula kacaysa soo qabsanaysaa.
Ama boxi ah.
Bogsa ah yaa.
Okay, dabcan guntiga gabagabadan kusii shaqaynaa.
Si fiican.
Waxaa jirta dabcan qof walba talentigiisa qof baa soo saara.
Si fiican.
Adiga bal hadda yay kula tahay oo adiga kusoo saaray asxaabtaada, yaad is leedahay qofkaasaa mudan inaad salaantid oo kale?
Horta talentiga maadaama marka hore ma talent waa lahaa, laakiinse mataqantaa qof walba qofuu kusoo canbaxaa. Soomada fahmin? Oo mataqantaa kor ama lagugu arkaa ama lagugu bartaa. Hadda intaa talentigeygi wax walba ogaaday, oo hore wax iska dudubi jiroon videoyaal yaryar oo hal daqiiqo oo Instagramka iyo ah iyo WhatsApp statuska iyo waxyaalahaas. Markii dambe walaalkey Shatabidara isbaranay, marka channeladiisa kasoo muuqday, sidii aan marka lagu bartay. Marka asagana aad ay aad uga mahadcelinayaa.
Shaata Bidaare. Waa ku salaamaynaa.
Aad iyo- Shaata Bidaare.
Cabdicasiis Kilaaji waa ku salaamaynaa.
Farxaan Cali, Farxaan Cali.
Laakiin
Iskalaaja lagu wacayaa maanta ninkan.
Hadda maalmahan wuxuu keenay
Wuxuu arkay qoftii asagoo shukaansanayo ninkan maxaa la dhahaa, wiilkan Maraykanka jooga magaciis, boqorka gemiska, xaaskiisa asagoo shukaansanayo basixiir ah Waa aragtaa umaleynaya.
Ah.
Ha.
Dabcan Cabdicasiis Iskalaajiga Nairobi ee reer Gaarisa waa salaamaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka keliya ee markaan daawanayo aan ku qoslo waa isaga.
Waa natural.
Waa wax isaga ku abuuran.
Yes, waa natural. Waxaas la dhahaa talent.
Hadda Hadda tusaale ahaan ma 2 maalmood kahor short film oo ay ka dhigeen Cabdishukri iyo aan labada nin aan kuu sheegayo ee Shata iyo wiilka kale.
Iska keenis. Si fiican.
Ijaaray leeyihiin. Gabadha noo fur bay leeyihiin.
Nurkey Muzito.
Gabadha noo fur bay leeyihiin.
Gabadhan, okay, waa wiil kan mataqaanta hadda clipka ugu dambeeya hagaajinayan Nurka Muzito, gabadha lagu soo gursanayo.
Waxay leeyihiin gabadha iyada siyaaraa jirta. Ijaaro xataa waa u lugaynaynaa. Cabdishukri iyaga kaalay balde. Cabdishukrina waa nin Gaalkacyo ka yimi oo Gaalkacyo mataqaana horta gobolka Mudug welgaa ma tagtay?
May, ma tegin Soomaaliya.
Dukaan baad tusaalehaan hadda dukaamada hadda hoos oo kale wax laga gato mataqaana?
Ha.
Meel waxaa jirta Faca Iska Celi la dhaho.
Faca Iska Celi.
Gaalkacyo haddaad tagto meel dukaan baa jira Faca Iska Celi baa la dhahaa.
Si fiican.
Garuunka baasha weyn ta yar ta dhinaca way taallaa, Faca Iska Celi baa la
Oo Faca Iska Celi markay dhahday, waxaa u maleynaya qof kulag in lagu keenaa lagu leeyahay la dagaal.
Maya, alaab qalab baad qaadanaysa dad ku leysid.
Waa maskiin, maxaa la dhahaa, maskiin saaciidaysaa la dhahaa.
Haa, tan kale.
Si fiican.
Waxaaba jooga dee dabcan haddaan kuu sheegay Najmo Cudoon. Najmo Cudoon maxay tiri mataqaanaa?
Ha.
Iyadii nin baa lasoo ag fadhiisay isku leeyahay, aniga nin laandheeroo reer Gaalkacyoodana xiniyahay dhaafay hoos. Soo ku tiri amba gabar reer Gaalkacyoodana naasahaygan ku joogaa magaalada. Najmo Cudoon iyo asxaabteeda Mohana Official waa salaamaynaa dabcan. Hal iyo laba dha asxaabteeda.
Wallaahi walaalkay Anwar oo mataqaantaa dhowr iyo toban sano adiga isugu keen dambeysay.
10 years ago.
Maanta wuxuu igu martiqaaday xafiiskiisa, studiohaygiisa, waa Radio Gas soo maaha?
Gas Films.
Gas Films ayuu igu martiqaaday. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa.
Annagoo bannaan joogana waadna arkaysaan. May kan mid baa ka dambeynaya.
Caawa mataqaantaa waa fadhiga koowaad ahayd, waxay ahayd introduction ahayd.
Fadhiga labaad Bannaan annagoo joogana oo qaxweynayna.
Marka insha Allah hadda kadib waxay noqonaysaa waa soo hagaajinaynaa clipyaal, videoyaal, qaxweyn, maxaa la dhahay kan oo magaciisa iga maqan.
Okay. Dhib male, wax kasta waa soo hagaajinaynaa. Horta waxaa la dhahay rag kala baahay waqti baa kala geeyey, soomaha soo lama oranin Soomaali soo uguma maamaado.
Aad iyo aad.
Dabcan walaalkay Jabeertii 10 sano ka hor baa igu dambeysay. 10 sano ka hor saan ahaa haddaan dib u celino labadaniba ciyaal baa noqonaynaa.
Waa haddii dee waa wax laga waxa waa laga duceystay hadda maogta waa kasoo weynaan.
Waa ka weynaanay.
Caruurnimada waxaa waaye
Dabcan meeshaan wax ka cuni jirnay, meesha iskoolkaan dhigan jirnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waxyaalo badan isbedeleen.
Nolosha iskuulka dhib badana, Jabartiyo.
Bismillah, dee qofaan waxa soo marin hadda maogtahay, saan hadda waa nastay maogtahay.
Ay nasteen.
Marka soo dadaashid oo soo rafaadid aa mataqaanta kadib nasanaysaa.
Dabcan Waqtiyadeennii waxbarashada way adkayd.
Dee hadda waxbarasho ma jirtaba.
Way adkayd.
Hadda waxbarasho ma jirto.
Online ba hadda wax lagu dhigtaa.
Online wax lagu dhigtaa.
Adigu waad xasuusataaye.
Online hadda waxa u aqaanaa online dad ka shactiray u shactireeyo ka qosliye ma ahee.
Hal maalin
Online wax ku baro.
Jirto waaye waaye, laakiin
Adduun waay, waxaan adduun waay asxaabta Gaas aad iyo aad.
Hal iyo labo adiga oo ku salaamaya afkii af Sawahiligaad aadka iga barisay in ani abtuna ma baranin. Afar xabo biyo cabaan waa ka salaam, waa aqaanaa. Hal iyo laba dhobol salaan qowmiyad dad kaloo maqaaxida dad kalaa ku xiran oo af Sawahiliga aad u yaqaana.
Waxa aa Kiswahiliga u baran leedahay oo ilaa hadda uu ku dhibaayo in adeer iyo ina eedo iyo habar iyaa ku hoos jirtaa. Asxaabtaas kale ma aragtay soorta iyo gedeerida iyo cunayaan dhexgal.
Diyaar wey. Hal iyo laba dha asxaabtayda ragaan ogaay oo BK uu ka mid yahay, Indugu uu ka mid yahay, hal iyo laba May, mid halka jooga wey oo Ah, BK-ga Africa weeye.
BK heesi jira. BK kale miya? Okay.
Hal iyo laba dhe salaan.
Okay. Leo nimealikwa hapa kwa studio ya Gas Films. Nashukuru sana kwa mwenzangu Anwar. Anwar tulikuwa na yeye kutoka form 1 mpaka form 4.
10 years ago.
10 years ago, kutoka 207 mpaka 2010. Mwisho wetu tupatane ilikuwaga 2010. Saizi ndio leo tumepatana, amenialika hapa studio yake Gas Films, na namshukuru sana kwa kunileta hapa na kunifunza ofisi yake na kila kitu, na wenzenu pia nawashukuru na napenda mpige ma subscribe, like, ma comment, mtufuatilie sana. Hii video itakuwa ya kwanza, itakuwa tumeanzisha na tutakuwa tukiendelea inshallah. Tutawapatia ma vlog mingi inshallah, ma comedy clips, short clips, Vlogs and everything. Kwa hivyo ningependa sana mtufuatilie na sisi tutawaletea vitu zenye zitawaridhisha inshallah.
Sawa, let's meet another video insha Allah, asxaabteena.